Ciidamada wadamada Suudaan iyo Itoobiya waxay mar kale isku fara saareen deegaanada xadka ee u dhexeeya labadan waddan ee jaarka ah, xilli ay ku muransan yihiin weli lahaanshaha deegaano u dhexeeya labada waddan oo mid waliba uu sheeganayo. Ciidamada Suudaan waxay ku warrameen in weerar culus ay ku soo qaadeen ciidamada Itoobiya ee xadku, halkaas oo Suudaan lagaga laayay askar badan. Saraakiisha Suudaan may sheegin tirada askarta ay sheegeen in ciidamada Itoobiya ay ka laayeen, balse warka ka soo baxay waxaa lagu sii daray in dalag badan ay dadka ka baabi'iyeen ciidamada Itoobiya, halka dad beeraley ahna la dilay. Wakaaladda wararka ee Reuters waxay iyadu ku warantay in askarta la dilay ay ahaayeen lix askari oo Suudaan u dhashay, iyadoo xiganaysa ilo kala duwan oo deegaanka ah. Deegaanka Alfashaqa oo qani ku ah beeraha iyo wax soo saarka waxaa degan dad asal ahaan ka soo jeeda Itoobiya, balse waa dhulka Suudaan. Inkasta oo labada waddan ay ku muransan yihiin, dowladda Itoobiya kamay hadal isku dhacyada cusub iyo eedeymaha ka yimi Suudaan ee sheegaya in ciidamada Addis ay weerareen askartooda iyo dad shacab ahaa. Deegaanada ay ku muransan yihiin Itoobiya iyo Suudaan waxaa sidoo kale ka mid ah deegaano kulaalaya gobolka Tigray ee gudaha Itoobiya. Balse sanadkii tegay ayay xiisaddu kor u kacday, iyadoo tan iyo markaa ay labada waddan ciidamo badan ku soo daabulayeen xadka, kuna guuldaraysteen inay xal ka gaadhaan isku dhacyada joogtada ah ee ciidamadooda. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.